Maasha Allah dayda. In adeer, soo dhawow.
Waa Caashe.
Oo maanta ma fadhidide?
Caashe, waan jiifaa, maxay haysaa?
Wallaahi fiican saaxiib, adoo jiifana ma soo gashaa leefka? Adoo fadhiyaan ku ogaay.
Waxa gacanta kugu jira waa maxay, dahab miya?
May, waa diamond.
Acuudu billaahi, fara badana, maasha Allah.
Aa, in adeer, maxaa haysa? Warka keen.
Wallaahi bilaahi waa fiican, luquntan anaa ku gelina, ka warane.
May, may, joog in adeer, may, hay waalin, hay waalin. Labadaada Allah kuu barakeeyo, kuwaasaanu dulqaad ku daawanay.
Laba ma jiraane, saddex weeyaan.
Yaa saddex ku ah?
Iska dhaafo, inoo wad.
Faa'iise yar ma ku darsata horta maalinta waxaa ujeeda?
Dee.
Iska daa, maxaa haysaa? Warka keen.
Ay iga jaratay miya? Iska daa. Faysa maya. Inaad dhegeyso. Caashoy.
Ee. Bowe. May maqashid miyaa Bislow? Naa maxaa ku dhegay ninkii? Miyuu hadlaya guys? Ma maqashaan idinku? Mamuud buu galay. Okay.
May maqashaa, Caashoy?
Haa bowe, see tahay? Maxaa haysaa?
Caasho, may maqashaa?
Waa ku maqlaa in adeer.
Horta YouTube baa furatay, ana YouTube baa furtay. Kowdhe.
Adkaatay, haye.
YouTube-kaagii baa arkay. YouTube-kaagii iyo YouTube-kaygii kaagii baa follow badan. Isku cishana waan furanay.
Waa garte.
Marka horta asxaabta TikToka kor, TikTokayga korkiisa linkiga saaran ii follow gareeya YouTube-ka. Intaasaa idinka codsanaa labadiina gruuba. Midda kale waxaa kuu sheegaa waayahan dambe horta ka waran xaajigii?
Horta bal xaajigu ha ii dambeeye. YouTube-ka walaale talent buu u baahan yahay. Ma naagahaad rabtaa inaad ku dhex shukaansatid? Maxaad ka dhex qaban rabtaa? Iga dabagee.
Afartan geynayaa.
Filim kale oo cusub miyaa YouTube-ka?
Midda kale fiiri.
Kaas waa lagu caajisayaa filimkan.
Laba TikToka iyo laba YouTube-ka ka waran?
Afarta waa buuxdaa. Iyo xabad suubisana ku darso.
Maya, laba hadda fiiri, hadda waxaan hayaa keliya waa labo. Adiga haddii lagugu daro saddex, no, sug.
Waraa joog, joog, halow.
Adiga ma sug, sug, waan qaldamay, maye.
Waa joog. Ka joog. Ka joog halkaas, ka joog.
Haddii lagu daro Queen Qaawan waa saddex.
Haye. Oo adigu ilaa qashinkana waa wastaa, laa xawla walaa quwwata. Oo maba xishootid be. Subxaan Allah, nin hagaagsan baa ku haystay inaadan maxaa ku qaatay?
Aniga ma iyada soo hadashay, iyada dhada waa ku rabaa, aniga weli ma odhan waa rabaa.
Subxaana malika, oo see liiska ugu darsata adigu markaa dadka hagaagsan baa
Waa aniga soo gabar Soomaaliyeed maaha, soo gabar Soomaaliyeed maaha. Haddii gabar Soomaaliyeed haddii tooba keento oo maanta ay tiraa wixii waan joojiyey, waraa fiiri Miya Khaliifa oo adduunka ugu weyn.
War Miya Khaliifa ha ii dambaysa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, caagadaha iyo adduunyada meeshaas galay wax la eg ma haysaa waayahay.
Ayadhe. Ayada waxay iisoo dalbatay qabtaa, ma fahantay?
Haye.
Way og tahay markaa dee anigu de waxay ragga Soomaaliyeed hayaan baan hayaa. Gabadhaasna waan isfahmaynaa.
Soomaali saaxiib way ka tagtay gabadhaasi, maxaa kaa qaldan?
Hadda aniga fiiri, hadda gal, ayada aniga soo wacday.
Haye.
Dee ma ani Soomaali ma miyaa markaa Jamaican ma imoweysi?
Way kugu qaldantay dheerarkaaga, waxay istiri ninkan Hindina waa way egtahay xoogaa, mogtahay Hindida madow. Malaha waxay istiri waa ajnabi, Soomaali maaha.
No, wallahi caadi baa Af Soomaali igu soo hadlaysay. Bisla waa ku salaamayaa bay lahaydba.
Aduu ma aaminta markaa?
Oo maxaan u aamini waaya? Anu gabar Soomaaliyeed ma been inay sheegaysaan malaynaya.
Oo marka walaal nin kulul baaba tahay, Ilaahay unbaa ku qaboojin karaa. Aad baa u kulushaa, ma fahanti?
Yaa.
Okay, haye, waayahay. Okay, waxaa naga daa saaxiib, maxaa haysaa YouTube-ka hadda? Goorma wax soo dhigaysaa? Anna aan soo saaray subscribe-ka.
Anaan soo saaraa. Soo saar imika aad.
Ma iminka ma aadi kara, hadhow markaa life ka baxan tegayaay.
Ani adiga waa kuu saaraya.
Haddaan kuu saaray abuu, markaa life ka baxo, ma fahanti?
Inaad arkay qashi qaada mayi, qashi qaada mayi. Markaa qashi qaadaya lagu moodi kulaa.
Ani inaad dhiiqaysaa igu timi miyaan calad baa kugu taashay.
May, wallaahi, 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 adaa i dhiiqay, aniga maaha. Adaa ani dhiiqay.
Waxa dhabaa nala soo raadsada qashinka adaa sheekeeyay, calad kugu taashay.
Caashoy, horta xaajigii ka waranaya?
Xaajigu waa kii walaa?
Ya?
Xaajigee?
Dee xaajigii magaciisa maan sheegaa?
Dee maxaaji baa igu ogeyd, saaxiib? Iga daba.
Maya, dee waxay soo qorayaan magac bay soo qorayaan dee waayahan dambe ani xitaa waan arkay, mogtahay, beenaan sheega maaya.
Waxa lasoo qoray run ha u malayn, waa iska khiyaalin, fahanti? Soomaalida waa iska taqaanaa.
Wala.
Soomaalida waxay doonaan bay iska soo qorqoraan, marka wixii laguu soo qoraba run ha u malayn in adeer.
Adigu soo adiga lahaa, adigu soo adiga wixii aan arkaysa run maleeyay.
Waxaana arkay walaa adaa run ka dhigay anugu, laakiin dee anugu
Haddaa run ka dhiga, isku mid baan nahay.
Ma isku mid No, ani qof walba isla duubi kara.
Run bay kaa
Haddaad doon intaa Switzerland imaado, marka ilmahayga soo boqdo baa is arki karnaa oo isla duubi karnaa video, wax weyn ma aha, anfaaq weeyaan, ma fahanti?
Maya, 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 maya. Intaasoo qofa wax isla duubteen, cidna lama sheegin, keligii maxaa loo soo qaadayaa?
Waxaa loo soo qaadaya weligay nin layguma arag TikTokayga, nin weligay ma soo dhigin.
Asaga basa soo dhigtay.
Haa.
Okay, isagu inuu run yahay baa markaa lagaga cad.
May, run ma
Waayo haddaa wax isla duubaysa intaasoo fanaan iyo intaasoo qof oo kale oo caan iyo intaasoo qof oo kale.
Ismaba naqaanba qof be, qofka aqaano unbaa isla duubaa. Aniga adiga hadda soo isma naqaano.
Wallaahi waa run bay leeyihin, Idriisla Cabdiya soo wada qoreen dadka dhan.
War adiga dirisla maxaa ku daba dhigay ka dhacday inaad eer, maxaa kaa khaldan?
Maasha Allah. May, wallahi waan hambalyayn lahaa uun, hadday run tahayna weliba waxaan aad u jeclaan lahaa inaad isku yaacdaan. Wallahi qof aan la jeclahay baa tahay, because ninkaas nin fiican wey, adiguna gabar fiican baa tahay. Laba qof oo isku soo baxay isteel ahaana weliba waa tihiin awlaad qurqurux badan oo dhalan, Ilaahay idin kala siiye.
War Baraayka awlaad, anigu awlaadayda walaal waa dhameeyey, mar horaan soo dhalay, wixii aan dhali karay waa soo dhamaystay, ma fahantay? Diyaarumi inaa xilligan wax dhalo, diyaarumihii inaa maaragtay adduunka ilmo kale kusoo lugooyo, ma fahmaysaa?
Yah.
Aniga wixii aan soo dhali lahaa dhalay, ma fahantay? Waqtiga waxaa ku jira waqtigaygii aan qaadan lahaa naftayda, aan waxaan ku iraada waqti la qaadan lahaa oon baashaali lahaa oo adduunyada maxaa la dhahay damaashaadi lahaa. Waqtigii ilmaha la dhalayay, waqtigii ilmo oo lugta la iskaga xiraya ma jirto, way dhamaatay.
Calankaad gacanta ku xidhanta waa kee?
Calanka Puntland.
Ah, qaar baa ii soo qoray niyo kuwii calankii Jabuuti ay moodeen, waa qarac, kuwa qarac ma joogo meesha.
War waa calanka Puntland.
Sharaf iyo moogta anaa haddana gabar dumaashidayaa tahay. Marka dhinaca laga yimaado gabar dumaashidayaa tahay, because Salma waa gabar reer Puntland, gabar Majeerteena. Salma Jaamac Warsame, gabdhahan adduunka jooga gabdhahan u jeclaa bay ka mid tahay.
Sax.
Hadda adigu ma keligaaba mise waa?
Aniga fiiri, sugyaa, aniga waxba kaama gelin keligeyna ahay in maaragtay baalkiyeystay, taas waa wax aniga ii yaalla, laakiin anigu Hal mid baa kuu sheegaya.
Xagga kama hadlayo. Xagga kama hadlayo.
Sug, hal mid baa kuu sheegaya.
Xagee ka hadlaysaa? Ani kama hadlayo qof xiriir la leedahay hadda maa lagula joogaa?
Please, Okay, waa ku baryaa, hal mar dhegeyso, hal wax baa kuu sheegaya. Iminka Salmo waa in adeertay, waa saaxiibaday, waa gabaraan jecelahay, ma fahantay? Yacni marka idin daawado Salmo, naagta kale baad oga hiilisaa sabab.
Waxaan kuu sheegi lahaa, maa lagula joogaa mise waa keligaa? Saasaan ka wadaa anu hadda.
Naagta kale markay kula joogto waaya Salmo ma aragtay u turtuurtaa, naagta kale Salmo waaya u turtuurtaa, anu taasaaba ka xanaaqaba.
Horta yaa kula jooga hadda? Ma lagu fadhiyaa mise qofka kula jooga mise waa keligaa?
Qof baa ku ag fadhiya, maxaa ka wadaa?
Macne waxaan kuu sheegi lahaa sir ah, ma qof ayna maqlayo?
Oo maxaa sira sootan lagu laba 5000 ku daawanaysa walaal? Sirta maxay tahay?
Okay, waa runtaa, waa runtaa. Waxaan moodaya WhatsApp. Fiiri, waxaan kuu sheegaa.
In aadan su-aasheeda iiga jawaab. Gabadha Salmo la dhaho waay aa bahalkeysaa?
Salma, hooyaday marka laga yimaado, adduunka qof jooga waan Salma iyo Farta ka jeclahay ma jiro, labadooda u jeclaa.
Kaa maxaa ku daba dhigay?
Wallaahi been kuma sheegay, horta dhegeyso.
Hee.
Aniga gabdhaha Soomaaliyeed waa wada jeclahay, laakiin Salma iyo Farta marka maamadii dhashay laga yimaado booska labaad ay igu jiraan.
Aniga Salmaan kaala hadliyey, qofkan kale xagga ii dawada walaa.
Dee aniga agteeda labaduba isku daraja ka yihiin, laakiin labaduba waa midna waa dumaashida, midna waa inadeertaa, ma garatay? Runta markaan ka hadlo, Salma waa inadeertaa oo adaa dumaashidii ah, Fartana waa dumaashida oo adaa inadeertay ah. Waa haddaan sida saxda u hadal, aniga gabadh inadeertay aa tahay, inaan Farta maanta aad Farta aad dumaashi tirahdo soo dhaweysid baad xaq igu leedahay. Kolkaa taa laga yimaadana anu dumaashi waan ku odhanaya. Marka Salma xagga Salma aan fiiriyo dumaashidii baa tahay, marka xagga Farta fiiriyana inadeertay baa tahay.
Inaadan horta inaad qaciga yarsiisid wax fiican ma ahayn, laakiin dhib male, way igu dhacday. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay nin naag majeerteena helay inuu afartiba ay u dhammaystiran tahay, fahmaysaa? Halkii naag afar bay u dhigmaan naagaha majeerteen, ma garanaysaa?
Anaaba u qaadaba, anaa heestii afar baad u dhigantaa maalin walba u dhegeysiiyo.
Inaad naag majeerteena adooba helayba inaad ducaysatay ahayd oo tirahdo, "Ilaahayow shukran, adaa mahad iskale maadaamaan Salma helay," inaad saa tiraahda bay ahayd, ma garanaysaa? Inaad qof kale la barbar dhigto amba aa dhinac wado khalad bay kuga ahayd, laakiin way dhacdaa ayadii.
Horta wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Salma iyo Farta, Farta horreysay, moogtahay?
Walle.
Wallahi Farta horreysay.
Waxaa meesha keenay marka tan kale?
Ay, waxaa keenay soo gabadh walaashay Deegaanka.
Way qaldan tahay. Marka hadday saas tahay, anigu waxa u haystay inay ayada horreysay. Hadday saas tahay waa isbedelay in adeer.
Soo gabadh walaashay ma runta kulan ka hadlo, Farta iyo Salma, Farta horreysay. Salma ogtahay iyadu inay dambeysay, laakiin si kastaba ha u dambeysay, labadoodaba jacayl baana dhex maray, labadoodaba sheekaana dhex martay, waana isfahanay, iyaguna hadda way isku qanacsan. Hadda adu waad kala hiilinaysaa, laakiin iyagu ka waran?
Maya, anigu ma kala hiilinaya saaxiib, anigu qofka horeeyaan la jiraa mar walba, ma fahan? Haddii aan nin kugu ogahay ee naag kugu ogahay kaleeto aad la sheekeysatid amba aa naag leedahay, wax kasta oo dhaca lagama yaabo inaan adiga ku daniyo, ma fahmaysaa? Amba aan qalbadayda ay istiraado qofkan xiriir la sameey amba waxna dhex maraan waa qalad, because naag kale baaba already haysataa. Qofka biniaadanka laba qalbi ma lahan, ma fahanti? Anigu waa kasoo horjeedaa marka nin naag qaba amba nin naag saaxiib la ah in la aado, taas aniga khalad baa u arkaa, ma garanaysaa? Anaan ku gafeenin cidna, iga raali noqdo hadda hadalkii khalad u fahanteen, laakiin waxaan ka wadaa qofka horreeyay unba ani mar walba dumaashiya, qofka horreeya mar walba taageeraya, qofka u horreeyay aa mar walba xaqa iskale, kan gadaal ka yimid wuu qaldan yahay, saasaa ka wadaa.
Okay. Ka waran haddii iminka rag badan waxaa jira hal gabar walaal qaba, gabartaas ay ku dhib qabto, iyo kuwa saddex qaba oo saddexdaas ay fiican yihiin. Adii hadda ka waran haddii saddex iyo afar iyo booskaas ka waran, weligaa ma gasheen?
Maxaa tiri, saddex ah?
Ah.
Saddex iyo afar iyo aniga horta booska adigu araadinaysa ha igu gorgorin in adeer.
No, ani boos horta ma raadinayo, anaa laiga raadinayaa kow, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Hee.
Adiga su-aal baan ku weydiiyey ah, macne maxaad ka qabtaa saddex iyo afar iyo maad ka qabtaa? Laakiin aniga hadday noqoto xaggayga, anigu anaaba mashquulsanba.
Horta uma malaynaynin aniga i arkay amba aniga i helay amba aniga xiriirna dhex maray inuu naa kala eegi karo, uma malaynayo. Haddayse dhacdo inuu hadduu ku fikero xitaa intuusan aadin, anugu waa socdaa. Maxaa aniga nin naag kaleba haddaa maskaxdaada ay soo gasho, waxaa aaminsanahay walaala kuma doonayo, waa ku dhibsaday, idhaaf inay tahay.
Ani hal wax baan ku ogahay.
Haye.
Horta anaa is og, alxamdulilah, gabadha ani gacanta iisoo gashana nolosha inta ka dhiman inay qosasho mooyaane habeenkadii stress mayso, taas anaa og, saan wadkayga u hubaa. Iyaduna way og yihiin gabarh kasta oo aan isbarano ama gabarh kasta oo maanta aniga gacanteeda soo gasho ama gabarh kasta oo sheekana dhex marto, way og tahay inayna maanta meel ayna iga tegayn. Hadda marka aniga waxaan ku odhan lahaa, haddii aad heshaba ood boos ka hesho saddexaad ciidhiyo, haddii aad hesho weeyaan ood maanta nin Soomaaliyeed ka hesho.
War Halow halow, hesho maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaan. Isoo look at me, isoo eg bisle.
Caash Waad qurux taana, no, Caasha anaa kuu qiraya, wallaahi gabar jamaal iyo joog leh oo qurux badan oo diin iyo maadaba leh oo weliba codkar ah ayaa tahay.
Haye.
Taanaa kuu qiraya, gaalka dil bale gartiisana sii, laakiin maanta nin oo keligii uma qalantid, nin saddexdaad u qalantaa.
War yaa Nin keliga ma qalantid karaa. Noloshaydaad ka xuntahay dee, kusoo biir cadowgayga.
No, ana cadowgaaga weligaa gabar Soomaaliyeed weligaa cadowgeeda ma noqon.
Noloshay Walaal, noloshaydaad ka xun tahay. Haddaabad sheekadaa keentay saddex iyo afar iyo qorshaysay, waad iga xuntahay Bislow. Waxaa anigu kuu dhimay sheeg marka.
Wallaahi weligay gabar Soomaaliyeed cadowgeeda ma noqon.
Walaashaa Sidaa ugu fikri kadhaa marka inaan saddex iyo wax galo? Maxaa kaa qaldan?
Ya.
Maxaa kaa siiya in adeer?
In adeer may, wallahi waad qurux badan tahay, gabar kartida baa tahay, laakiin maanta ninka nin saddex la haddaad aragtid waa ninka keliya ee rijaalka ah ee raganimada ku jirta, taa la soco. Nin laakiin hal keligii haddaad aragta iska ilaali. Intaasa kuu sheegaya anu.
Ninku hadduusa keligiis ahayn waxba ma soo kordhin kara, ma fahanta? Nin naag ka daba yuusayso, naag ka daba jawjaqleedahayo, naag fiiri. Anigu waxaaba diidanahay, mataqaanaa, tusaale ahaan nin baa isqabnaa, naago kaluu guursada, mogtaa? Caawa aniga isagaa isla joogayna, habeen dambe intuu gurigayga ka baxoo labisto buu naag kale u tagayaa. Subaxii dambe isagoo naagta soo shushumiyey oo la soo joogay buu aniga iisoo laabanayaa.
Ka waran ka naagta soo shushumiyey ee adi intuu ku soo laabta ku raali gelinaya, wejiga kaa dhukanaya, cagaha kaa dhukanaya, ku qurxinaya, noloshaada daryeelaya, farxad kula seexan, farxad kula joogaya, farxad kaagaga tegaya, iyo ka keligii ku ag jooga ee habeen iyo dhaarba weji macmuuska ah ee canaanta kula agtaagan, karaahiyada kula agtaagan, aad ku istareysaysid?
Macbuus baa tiriye, istarays baa tiriye. Ilaahu ma isla waalano. Kan keligee ah marna waa isdilaynaa, mar waa isla farxaynaa, mar waa israacaynaa, mar waa isku xanaaqaynaa, mar bax baan dhahayaa, mar waa soo celinaya. Kaasaa la qaatay. Maxaa aniga nin naaga kale iyo niyo iga daa, waxa disgusting weeye, ma fahantay? Inkastoo dee aanan ilaahayna wixii uu baneeyey haddana, laakiin anigu kole may Caysho ahaano waa
Su-aal ma ku weydiiyaa, Caasho?
Haa.
YouTube-ka aad samaysatay maxaad kusoo gudbi isleedahay, insha Allah?
Goor baa ahay oo waxaan soo dhigaba waa la daawanayaa.
Anigu horta waan follow gareeyey, waan raacay ayaan hore, weliba commenti xitaa waan kasoo bixiyey. Laakiin maxaad is leedahay ileen bal adi maxaa kuu qorshaysan?
Wallaahi waxaan is leeyahay quraacdoo kale hadda tusaale maanta video iskama duubin, sida loo quraacdo baa rabaa inaan kusoo gudbiyo.
Abaay abaay, haye.
Cuntada markaa cunaysid liinta sida loogu miiro, rootiga sida loo kala jibiyo, markaa rabtid inaad rootiga afka gashatid sida loo soo jabsado, sharaabka sida koobka loogu, waxyaabahaas rabaa inaan kusoo bandhigo.
Macna waa okay. Vlog waxaad duubaysaa maalin walba nolol maalimeedka aad u gashid, hadday safar tahay, hadday cunto tahay, kolba nolol maalmeedka, lebiskaaga, meelaha wixii oo dhan baad duubaysaa.
Ani adiga soo islamaana hadlin.
Yes.
Lacala next time haddaa isoo wacdid oo kaleeto amba maxaa lahaye TikTok iska soo qabano, waa ku duubayaa bislaa maanta isla hadalnay, ereyadaas isweydaarsanay baa dhahaya. Aduu waxaa arka waa duubayaa, fahan.
Horta live-kan hadda wuu duuban yahay, kan maad dhigi?
May, in adeer oo kula kaftamaya.
Ah, maya, kan haddaad dhigayso intii aynu gabadhii magaceeda aan sheegsheegaynay markii intaa un ka jar eedhe.
May, adeer, live ma dhigay, waa iska kaftamaya, fahanti. Waxay dadku soo dhigaan baa soo dhigay.
Wallahi anigu waa ku wataa 30,000 hadda ku follow garaysay. YouTube-kaaga waa arkay, durba wuu tegey. Yo share out ii samee xagga YouTube-ka. Ani waxaan soo gelin rabaa, ani hadda labadeeda xaase, miweynada iyo miyeerada, TikTok baanu joognaa. Labada dambana YouTube-kan tegaynaa.
Waa gartay, bal dhib ma lahan, YouTube-ka waa kuu kala kicinaynaa. Inaad guys, waxaan iga codsanayaa Bisle YouTube-kiisa inaad subscribe u saartaan, xaasaskiisana waa soo dhaweynaynaa. Inkastoo maantay hadalla iga dhaceen, iga raali noqdo adin leeyahay hadalkayga haddaa xumaan fahanteen.
Maya, hadal kale kaama dhicine. Labadaada midna in adeerta wey, midna dumaashida wey, labada gabdhood maxaa u diraysaa fariin, labada xaas?
Waxa waa soo dhaweynaya, waxaan leeyahay dumaashi, keep going, hore u socda labadiinaba. Waxaan ku dhahay mid saddexaadna waa sugaynaa, iina soo sheega mid saddexaad markii la helo, iisoo share garee.
Maya, labada kale YouTube-kay tagayaan automatic, maaha TikToka.
YouTube-ka laftirkiisa iisoo sheeg intaada soo dhigin.
Ah, ani waxaa rabay inaan mid noqoto. Okay, laakiin
War balaayo ku noqotay. Halow halow, anigu nin da'ba haddaa maqlo waa cararaya, orod.
Hadda waxaa
Soomaali da'ba haddaa maqlo, ninkuba hadduu da' ka bilowda qabiilkiisa waa sii socdaa, ani ma joogi.
Acuudu.
Ninku waa in fiiri, aniga shuruudahayga waxaa kamid ah haddaan nin Soomaaliya wax ku darsanayo, ninku waa inuu Hawiye ahaadaa, amba waa inuu Isaaq ahaadaa, amba waa inuu ahaadaa, maxaa la dhahaaye, Jabuutiyaan. Saddexdaas haa, wixii kasoo harano Ismaba
Jabuutiyaan qabiil maahee, Jabuutiyaa dega.
Ciise dee.
Ah, okay, waa inuu Ciise ahaada ama Hawiye ahaada ama Isaaq ahaada, saddexdaasaad magac dhowday.
Saddexdaas wixii kasoo haraa no, isma geyno, waa walaaladay.
Horta inaad ertay waxbaan kuu sheegayaa.
Haye.
Saddexdaa qabiil aad sheegtayba waa saddex qabiil oo Soomaaliyeed, dad sharaf badan oo agteena qiimo weyn kala weeyaan, waana dadka Soomaali ugu waaweyn, ugu cadcad. Daaroodna dadkaasunbuu ku jiraa. Ani waxaan ku oran lahaa Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, cid kastaba ha noqotee, Ciise iyo qolo walba ha noqotee, qoladii maanta oo qofka ay isfahantaan, waxba qabiil ha u fiirin.
Maba Daaroodka ismama fahmi karnaba.
May, walaasha, saas ha dhihin.
Wixii iga soo maray baa ogahay, no way adeer.
Horta dhegeyso, inaad waxa weeyaan waxa kaa soo maray waxa isku tihiin baa ka weyn.
Waxba iskuma.
Qofka ay wax kaa soo marayna inta ayna hadduu qof wax kaa soo marayna inta ayna wax kaa soo marin baa ka badan. Uu Ilaahay weyna ballaariyey. Reeraha kalena waa sax, haddaad Hawiye ka guursato maanta waan soo dhaweynayaa, Isaaq ka guursato waan soo dhaweynayaa, Ciise waan soo dhaweynayaa, qabiil walba ood ka guursato maanta ani waan soo dhaweynayaa. Laakiin aduu qabiil ha yeelan, aduu iska daa qabiilkaasaan rabaa.
No more D5 waa walaaladay, maceeb ba hadday walaalada yihiin.
Mee, taasina ceeb maa, laakiin de way ku gayaan ya.
Ima geeyaan, waqti way jirtaa isgeyno, laakiin hadda no.
Taas waa tumbaraac ya.
Tuubaraac maaha, laakiin isma geyno.
Wallahi waa tumbaraac, waan kuu qaadanayna, laakiin anaga gabadha waxaa la yidhi fartaada xumaataa faraq faraqaagama hadhaa la yidhi.
Walaaltinimada waa u ogolaani.
Anaga haddaad nacaydo haddii walba gabadheedii baa tahay, mar walba madaxa kugu wadanaa.
Anuu cidna macaayiyo saaxiib, laakiin wixii walaaltinimo anigu waa ogolaa, wixii walaaltinimo ka soo hara no way, ma fahanta? Because maxaa la dhahaaye dee walaal, mar maxaa la dhihi jiray, mar idage hee Allah idage, mar labaad anaa isdage, ma fahmaysaa? Mar baa igu dhacday, mar baa xaaladaha laygu jeexjeexay, waa la iska kay raacay. Qofkii ma aragtay ka guban waaye dhibaatadayda, qofkii aniga ii damqan waaye, qofkii aniga ii hadli waaye, ninkii ragoo aniga garab ii noqon waaye, ninkii dadka khaldan iga celin waaya, kuwaas walaaladay ma aha, ma fahantay? Because dadkoo dhan way i daawadeen, dadkoo dhan way arkeen, saf bay iga mareen marka aa ka hadlayo ilma
Hal waxaan kuu sheegaa, hal waxaan kuu sheegaa walaasha.
Fahmaysaa? Anoo gabar ah.
Hal waxaan kuu sheegaa.
Waa laygu ixtiraami waaye gabarnimadayda, waa laygu ixtiraami waaye hooyo ilma dhashiina ah, waa laygu ixtiraami waaye ex dumaashiina ah, waa laygu ixtiraami waaye in adeernimo, wax walba waa laygu ixtiraami waaye. Then aniga qofkii ixtiraami waaye aniga ixtiraam uma haayo. Walaaltinimadaas unbaa ina deeqda, Ilaahay unbaa iga dhiga mooyaane, meel aan ka aadaanan garanayn mooyaane, haddii laga bixi karo mar horan ka bixi lahaa.
Horta gabar walaashayaa tahay, inaa hadalkaa iminka dhahda ma ahayn, laakiin anyway way dhacday. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay wax walba khayr noqon doonaan. Shalayna garabkaagan baa la taagnaa, maantana garabkaaga la taagan yahay. Aniga shalay waan kula socday xaaladaada, maantana waan kula socdaa maalin.
Garabkayga ma taagnayn, ha inabin bislow ciyaa garabkayga taagnaa markaa. Aniga unbaa isgarab taagnaa, yes, anaa isku hadlaayay, aniga unbaa qaylinayay, ma fahamtay? Cidna garabkayga ma taagnayn.
Inta qof ee maanta hadal wanaagsan kusoo tiri, inta qof ee maanta kusoo garab taagnayd, inta qof ee maanta video soo duubaysay, inta qof ee kusoo wacaysay, wax walba waan ogaa walaa, waan la socday, ma fahamtay? Ani lifekaaga ima dhaafin.
Maanaa video qof iisoo duubaya Caisha ah.
Wallaahi walaal, dad badan baa soo hadlay lahaa gabadha. Dee adigu ma arkaysid, annagaa TikTok arkaynin laga hor imanayay, adigoo fiidiyoda lasoo qaadanayo, adigoo lagu garaabayo, adigoo lagu ooyo, adigoo lagu garab taagan yahay, wallaahi
Soomaali dheh, Soomaaliha waa kaa yeelaya Soomaalida.
Haddaama Xabashi baan oran lahaa marka, ma waxaan oran lahaa Ethiopian.
Dee may, anu waxaan ka hadlayay Soomaali labay kala yihiin.
Wallaahi dadka aa ka dhalata ugu badnaa oo ku garab taagnaa, wallaahi markaan ka hadlo. Laakiin halka dhibay jirta waxay tahay qofka aad leedahay la iga garab istaago iyo adiguba dee laba qof oo maanta reerkii aad tihiin oo walaalo ah oo annagana walaaladayada ah ma aha inaan loo
Walaalaa nahay soo maa? Walaala haddaan nahay, qofkii iga qaldan layga qaban maayo miya? Ilmaha inta la qaado gaalo la siiyo waa iska normal, waa caadi.
May, walaal.
Walaalkay weeyaan.
Qof muslima oo jecel
Walaalka waxa gaalka dil gartiisana sii. Qofka hadduu qaldan yahay, ani haddaan maanta wax ku qaldanahay, waxaasi waxaasaad ku qaldantahay waa lay dhihi karaa, waa caadi. Laakiin qof qaldan intuu kuusoo istaaga meel fiiriyaa oo qiranaya qaladka fiiri, ani haddaan nabi lahaa xataa waxbay ahaan lahayd. Waxbaa anigu sheegay, hadduu iska aamusi lahaa waxaan sheegay run iyo been wixii cidna ma ogaateen, mogtaa? Waa lagu soo fariisiyey, waaba afkiisuba kaaga qiranay, wuxuu kuleeyahay cunug intaan qaaday gaal baa siiyey. Ilaahay baa gaariyey.
Horta walaal Horta walaal, aniga kuma faraxsani.
Caadiya.
Ilaahayna wuu inoo soo celin, wax walba way hagaagayaan. Maalin maalin maanta aan ahayn bay wax walba hagaagi doonaan insha Allah. Wixii dhacayna carab iyo labadiisa iliba isugu dhaweys qaniinaan. Bini aadan shaydaan bay u sugnaatay wixii xumaa.
Haddana innaga wanaageen iyo wax walba soo ceshan karna, moogtahay? Anytime baan soo celin.
Adu waxaa Ogaaya mataqaanaa, Bislow? Iminka ana haddaan ahaan lahaa gabar dadka o dhan yaqaanaan oo before caan ahayd oo dadka ay garanayeen, haddaan ahaan lahaa oo maanta waxaasoo kale igu dhici lahaayeen, dadka oo dhan aniga i taageeri lahaayeen, dadka oo dhan aniga ila jiri lahaayeen, dadka oo dhan waxay dhihi lahaayeen waa laga khaldan yahay Caayisho, ma fahmaysaa? Laakiin maadaama aan cidna si fiican ii garanaynin oo qof iska normal ah iska ahaayo, dee adduunkeeda iskaga nool, adduunyadan social media aan ku jirin, dadka oo dhan xumaan bay ii sameynayeen, ceeb bay ii sameynayeen, way caynayeen, been bay iga sheegayeen, waxaan ahayn bay igu tilmaamayeen, ma garanaysaa? Anoo wax walba xataa fiiri waa cadeeyey, waa tusay dadka oo weliba kuwa aniga ila dhashay, qabiilkayga xaggaas iga wadaysa, nin bay u wada hiiliya, maya wiilka maskiinka ah baa la wada yiri, ma garanaysaa?
Sax.
Wax ka xunna ma lahan, moogtaa? Markii meel lagaa wada istaago, yacni aniga waxa ogahay qofka biniaadanka wax kugu sameeya waad dareemaysaa, waad arkaysaa, moogtaa? Markii xumaan lagugu sameeyo layska kaa raaco oo weliba TikTok inta nin laguu soo fariisiyo lagaa sheekeeyo oo ilmaadeerada ay waxaa sameeyaan. Maanta cid waxaa lagu sameeya dee oo gabdho kale waxaa lagu sameeyay anuu ma garanaayo, fahmaysaa? Gabdho kale oo nimankooda intay ilmaadeeradood soo kaxeeyeen loo soo fariisiyo anuu ma arag.
Waan ku salaamaya ina qaladiida inaad aad baa umahadsantahay. Inaad kuweyn caashahay horta adiga ma sida adiga hadda u hadashay haddii dee lagu raaco waxay noqonaysaa inaan qof maanta anugu qaladkaaga hadda ama hadalka aad ku qaldan tahay kugu taageersan kugu raaca noqonaya. Way jiraan maadaama dad faamilka iyaga aad tihiin, labada dhinac waa la heli karaa dad kala taageersan, laakiin majority marka la eego 95% dadka Soomaaliyeed aday ku garab taagnaayeen, ama Daarood ha ahaadaan ama Dir. Waxay ku garab taagnaayeen laba wax, labada way ahayd: kow, gabarnimo, intii maanta wiil loo helin lahaa isagoo xitaa isagoo laga qaldan yahay xitaa loo helin lahaa, gabarnimo in loogu heliyo adiga lagugu helinayay. Midda labaad ba waxay tahay waxyaala sax ah ayaad ku hadashay oo dee hadalka qofka bini'aadankii uu meesha keena. Anaga uur ma xugmayno, wogta afaan xugmayna, wixii afkiina ka soo baxa. Hadaladii aad la timid iyo wax walba maanta cadaymii aad waday, maasha Allah, wax aad run ah bay ahaayeen. Meeshana waa qurbo, qofna awoodda ma leh. Hadda waddankeena iminka wax badan oo Soomaalidu awood u leedahay inay samaysaa jirta. Jeel bay qof ka soo bixin kartaa, ilmo la qaaday bay soo celin kartaa, wax walba qof kale caawin karaan, dhakhtar geyn karaan, laakiin halkan ma awoodno. Hadda ani qof Soomaaliya haddii maanta la xiro jeel inaan ka soo daayo awood uma lihi. Madaxweyne Soomaaliyeed ma jiro halkan, wasiir ma jiro, ilmo sidoo kale. Marka maadaamayna halkan awood ku lahayn, dadku waxay odhan karaan, way hadli karaan, way ku taageeri karaan, laakiin waxba ma qaban karaan wixii aan qaban karayna. Laakiin ani waxaan aaminsanahay intii u badnayd wax la qaban lahaa. Caashooy, way jirtaa hagarasho, way jirtaa, laakiin oo dadku iskuma duubno, laakiin aad baa loo soo hadlay, waxqabadna aad baa loo soo
Qawda maqashiy waxna u qaban, waxaas wax caadiya maa, mogta? Dhib ma lahan, waa ku raacaya. Adigu nin baa tahay, I know. Ninkuna waxuma dareemo, ma fahmaysaa? Yacni hadda adi hadalkayga waxaad tirahdaa haddaa adigu saa u hadlaysa kuu raaco, sida qof inaan wax qaldan sheegaya iga dhigaysaa, ma garanaysaa? Maadaama oo nin Daarooda tahay, waxaas waa ku ogaa. Marka inaad iro salaamayaa, i raaxayso, okay? Maxaasna dhib malaa u bixi.
May caashay, macnaha waxaan ka wadaa marka hadda saa lahayd maaha xagga carruurta iyo xagga dhibka kale ku soo dhex maray, laakiin xagga dee nin Daarooda ama Daaroodoo dhan ama reerkii oo dhan. Wallaahi aniga shakhsi ahaantayda markaa iska soo qaado, dee dadka maanta hadday wax qaban karayaan oo awoodaan qaban lahaa baan ahay, laakiin shakhsi keliya far keliya fool ma dhaqdo. Waa runtaa, Daarood iskuma duubno, waana guulaysanaysaa, waana lagu garab taagan yahay. Marka aniga dadka maanta haddii aan wax qaban karayo ama afaan ku qabta ama aadina, dadka ku garab taagan baan ahay mar walbaba, horena u ahaa, iminkana ahay.
Maya, waa mahadsantahay ina adeer, waa mahadsantahay. Waa dhib ma laha, wixii dhacay already waaba dhaceen, cidna waxba kama bedeli karta, ma garanaysaa? Laakiin aniga hay oran cid baa ku garab istaagtay. Ilmahayga waa loo hagraday, ilmahaygii looma istaagin, ilmahaygii lama raadinin, kamana xumi, Ilaahay baa u qoray, dhib ma laha. Ma one dayna waa helayaa, wax dhiba ma laha, ma fahantay?
Inaad helayso anaa ogba, saan wadkaygu huba waad helaysaa, waad guulaysanaysaa. Haddii aan horey lagu garab istaagnayna waa lagu garab istaagnaa.
Marka
Iminkana walaashay caloosha nadiif ka dhig, Ilaahay ha ku qurxiyo, waad qurux badan tahay. Noo qosol, adoo noo qosla annaga noo dane.
Haye in adeer, og salaamaya.
Hayeen qaar hayeen sharaf kalaam.